Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa caddeeyey kulankii dhex maray Farmaajo iyo arrimihii ay ka wada hadleen. Go'aankii uu qaatay markii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya si kedisa isugu geeyey iyo meeshii laysla dhaafi waayey ee ay ku banjareen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ay hogaaminayeen madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Haddaba maxaa ka jira eedaynta khiyaamada qaran ah ee uu Farmaajo u soo jeediyey Muuse Biixi? Sideese ayuu u dhacay kulanku? Ma waxa uu ku qanacsanaa madaxweynihii hore ee Somaliland inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Somalilandna ka tanaasulo? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Soomaaliya waxa ay cagaha kula jirtaa jawi doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyada oo la kala jiidanayo kursiga Villa Soomaaliya dhex yaalla oo haatan uu ku fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo muddo xileedkiisu sii dhammaanayo. Taasina waxa ay ka muuqanaysaa waraysiga uu bixiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobada ugu waaweyn ee uu ku faanayo, kuwaasi oo uu ka dhiganayo suuqgeyn mar kale dib loogu doorto, ayaa waxaa kow ka ah inuu ku qanciyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu ka tanaasulo mabda'a Somaliland, noqdona madaxweynaha Soomaaliya, sidaasina ay ku midoobaan Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana uu waraysigaasi ku sheegay in madaxweyne hore Muuse Biixi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, iyadoo labadooda keliya ay yihiin iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee weli isagu xilka sii haya Abiy Axmed. Muuse Biixina in lagu qanciyey gebi ahaanba inuu tanaasulo mabda'a Somaliland oo uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdishona ay sidaas isku raacayaan oo mar kale 1960kii wixii ka dambeysay midnimo dib ugu naaloonayaan. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis dheeraada ku samaysay jiritaanka xogta uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida uu u dhacay kulanka labada madaxweyne ee xilligaasi ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, ayaa waxa ay ogaatay inay xogtaasi tahay mid mala awaal iyo olole doorasho ah, balse aanay jirinin oggolaansho uu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu ahaa mujaahid u soo halgamay sidii ay Somaliland xorriyaddeeda ula soo noqon lahayd, isaga oo ka tirsanaa jabhaddii SNM. Kursiga dhex yaalla Villa Soomaaliya iyo kursiga uu ku fadhiyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa sharaf badnaa marka miisaanka la saaro lana eego shacabkii soo doortay madaxweynaha Somaliland xilligaasi ee kalsoonida siiyey iyo Farmaajo oo tendho lagu dhex doortay. Ayay falaqeeyayaasha arrintan isbarbar dhigayay saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen laba la isdhaafsan karo inaanay ahayn. Caddaymaha dheeraadka ah ee aanu helay intii aanu baadhaynay xogtan ayaa waxaa ka mid ahaa waraysi uu bixiyey madaxweyne hore Muuse Biixi dhowaan intii uu xilka ka tegey oo uu kaga warramay wixii dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in si kedisa uu ugu yeedhay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, uuna sii kaxaystay wasiirkiisii arrimaha dibadda oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee haatan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana sidaasi si la mid ah uu ugu yeedhay, iyada oo labadaba uu ku xujeeyey keligood inay u yimaadaan. Waxaana uu sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi inuu qol hoosta uga soo xidhay kuna khasbay inay heshiiyaan. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa oggolaaday markiiba qodobadii uu noo soo bandhigay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi. Balse anigu in muddo ah markii aan aamusnaa waxa aan u sheegay in aanan lahayn go'aanka kama dambaysta ah oo dad ay soo doorteen golayaal isdheeli tirayaana ay iga dambeeyaan oo Somaliland ay tahay dimuqraadiyad, go'aan degdeg ah oo xafiis ay saddex qof wada fadhido lagu bedeli karona aanu ahayn go'aanka ay qaateen shacabka Somaliland. Waxaana uu sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi isagoo hadalkiisa sii wata inuu golaha kaga kacay wadatashi ayaan dib ugu noqonayaa, maadaama oo lagu adkeeyey kulanka diblomaasiyadeed iyo qodobada uu doonayay in la fuliyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, oo isagana xilligaa afar dekedood oo ka mid ah dhulka Soomaalida uu qalinka ugu duugay madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu intaasi ku daray inuu isla goobtii ku ballan qaaday madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya inuu garowshinya ka bixinayo xasuuqii iyo gaboodfalladii ka dhacay geyga Somaliland, inkasta oo uu khafiifiyey amase fududeeyey, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi. Garowshinyihii waa bixiyey oo Soomaaliya ma jiro nin madaxweyne ah oo intaasi yidhi. Kama uu tegin madaxweyne hore Muuse Biixi doonistii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee ahayd in Farmaajo iyo isaga oo wada socda ay kasoo degaan Hargeysa, balse taasi Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa sheegay inuu ku gacan saydhay, waxaana uu yidhi markii uu diidmadaydii ka dhaga adeegay Abiy Axmed ayaan Farmaajo si gaar ah ula hadlay, aniga oo ku idhi ma adiga oo Soomaaliya ayaa doonaysaa nin Itoobiyaani inuu ku keeno Hargeysa. Waraysigaasi ayaana daboolka ka rogay wixii dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland xilligaasi. Eedaynta loo jeediyey Biixina waxa ay kusoo biyo shubatay olole doorasho iyo war waxba kama jiraan.